Haa walaa, way jirtaa, waqti badan aan isku siiyey xitaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaa dhihi lahaa wixii waaniga qaadanaya, wixii aan la talin lahaa. Waqti dhan xiriir la iskaga dhameyn, mustaqbal iyo nin markaa guri la gashid le taas le ka fikira, xiriir dhan ma jiro.
Sanadkan?
Sanadkan, bismillah, xaalad kalaa jirta. Maya, weligey ma sameyn, weligeena ma isku dayin. Ani horta dadka xiriirada sameeyay, dadka waxyaalaha oo dadka beenta u sheeg, dadka ani dhan, dadka dhan ani keli ani hadday ahaan lahaayeen qalad may sameyn lahayn, ma isku dayin lahayn xitaa. Ani qofka hadaa wax naga dhexeeyo waa aaminaa, kalsooniyaa siinaa, wuxuu ahaynaa gaarsiinaa. Marka arko waxaan ku fiicanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin Soomaali Maxmed meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay, ciwaanada subscribe noo saar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Mar kale waxaa barnaamijka caawa marti ku ah walaashay Caasha Diamond. Inta aanan barnaamijka horta gudaha u gelin, bal Caasha Diamond idinkala dhexbaxo. Caasha Diamond, soo dhawow.
Waa dhawa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Caasho, mar labaad iyo mar saddexaad waan kuu mahad celinaynaa. Caasho, barnaamijka waa barnaamijka qisooyinkii jacaylka, laakiin inta aanan barnaamijkeena gudaha u gelin, waxaan jecelnahay in qofka aan dhowr su-aalood aan weydiino. Macquul ma taha horta inaan dhowr su-aalood ku weydiino?
Diyaar ah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aashiida u horeyso haddii aan gudaha u galo, Caasho, barnaamijka jacaylka la yiraahdo aduma ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Wax jira inuu yahay.
Maxaa ku sababeynaysaa?
Jaceyl dad dhan baa ku dhashabe. Adiga nool oo socoto jaceyl ku dhawad. Jaceyl hadduu jiri lahayn adiga xitaa ku arki lahayn.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddii uusan jiri lahayn jacayl, annaga ma aanan dhalan lahayn. Waa tusaale nagu filan. Caisha, waxaa la dhahay ibni aadamka markii uu dhaqaalaha yeesho wuu isbedelaa. Ma jiraa qof intii aad ku ogeyd isagoo dhaqaale la-aan ah, markii uu dhaqaale yeeshayna isbedelay aad adigu aragtay? Ma jiraan? Ama fikir ahaan maxaa ka qabtaa qofka bini aadamka markuu dhaqaalaha yeeshay inuu isbedelo?
Waa arkay, inkastoo aan liigu sameynin, laakiin waana maqla labadaba. Way jirtaa, qofka markuu wax haysanin, markuu wax helo, qofkuu ahaan jira xitaa ma ahaanaya, wax badan baa iska bedelay.
Wuu ka guurayaa.
Aada weyn.
Okay, marka aad fikirkeeda aaminsan tahay, ma qofkaa xumaa, ma waqtigaa xumeeyey, mise lacagtaa bedeshay?
Lacagta.
Lacagta waxbay bedeleysaa.
Lacagta waxna way bedele, waxna way sameynay, meesha rabta kuwantaas.
Okay, aragtidaada waa in lacagta qofka ay bedesho. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aal kale waxaa jirto hablaha iyo ragga ay isku tuurtuuraan. Badanaa ay dhahaan ragguna hablaha ayay ka imaataa ficilka haddii uu guriga baabao ama jacaylka uu dhammaado. Hablahana inta badan ay dhahaan ragga ayaa u sabab ah in guurka ama xiriirka jacaylka uu burburo. Adu fikir caynkee ahaad aaminsan tahay in ragga uu xiriirka baabi'iyo ama uu burburiyo qoyska iyo in hablaha ay burburiyaan?
Hadda ma dhihi kari ragga weeye oo kale. Ragga haddaa dhaha, waxaa dhihi gabdhaha waa dumar. Saas way u leedahay ragga. Marka mas-uuliyadda ugu badan waa ragga. Ayaga hadday wax hagaajin waayaan, wax hagaagaya mala.
Wow, masha Allah. Okay, yani qofka mas-uuliyaddiisa hadduusan qaadi karin, wax hagaagaya ma jira.
Labada qof hadday ismaqlaan oo la isdhegeysto, meesha waxaa la iskugu imaada?
In la ismaqlo.
Dan. Danta qofkan qofka kale hadduu maqli waayo, maanta aniga adi haddaa ismaqli weyno, wixii naga dhexeeya waa naga dhexeeyaan. Wax hagaagaya walaa haddii la ismaqli waayo, waa in la kala danaysto.
Okay, marka yani cilada si guud miyay u jirtaa mise rag?
Si guud uma jirta, ragga wey.
Okay, oo ragga Soomaaliyeed oo mas-uuliyaddiina insha Allah waa rajeynaya inaad kasoo bixi doontaan. Su-aasha kale aan u gudbayaa. Adiga Caasho ahaan, maanta haddii uu ku dhaho sawjkaaga "Waxaan u baahanahay gabar kale inaan kula guursado," maxaa dhihi lahayd?
Haa, taas inaa maqlina ii dhaato.
Gebi ahaanba.
Ay maqalsiin.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Su-aasheena kale aan u gudbaynaa. Caasho, xiriirka sanadkan socdo waad ka warhaysaa. Yani inuu aad xad dhaaf u yahay xiriirada sanadkan, haddana burburkan haddana aad iyo aad uu fara badan yahay oo qof walba maanta uu qalbigii ka dhaawacan yahay. Waxaa laga yaabaa yani labadeena midkeen xataa maanta in qalbigiisa waxuun uu dareemayo, uu yani jacayl loogu maraamarsooday inuu dareemaya laga yaabaa. So ma jirtaa xiriir aad is leedahay intaad soo martay waad ku fududaataa is leedahay, ma jirtaa?
Haa walaa, way jirtaa. Waqti badan aan isku siiyey xitaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaa dhihi lahaa wixii waaniga qaadanaya, wixii aan la talin lahaa. Waqti dhan xiriir la iskaga dhameyn, mustaqbal iyo nin markaa guri la gashid le taas le ka fikira, xiriir dhan ma jiro.
Sanadkan?
Sanadkan, bismillah, xaalad kalaa jirta.
Wow. Waa rajeynaya sida ugu wanaagsaneed inay kaga jawaabaysa su-aalaheena. Caasho, mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinayaa. Caasho, waxaa tahay gabar aan is leeyahay social media hadda soo gelaysa. Adu inta aadan mediaha kusoo biirin ama aadan islahayn mediaha ku biir, fikir caynkee ahaad ka qabtay adiga social media?
Walaahi meel waqti laiskaga dhameyn karana ma dhihi karo. Waa meel waqti lagu qaadan karo, dad oo funny eh, dad daacad oo hadlaya, dad adi different isku dhex jiraan, fikrado xitaa marmar kaa maqan inaa ka heshitaa laga yaabaa. Waa meel wax badan aa ka baranaysa, waa aaminsanahay.
Wow, okay. Maanta dadka social mediaha ka aaminsan inay yihiin meel xun oo qofka ay ku arkaanna u arkaan inuu yahay qof xun, adu maanta maxaa dhihi lahayd, maadaama adu aad soo gashay hadda ood ka war hayso xaaladda meesha ka jirto?
Walaahi qofkii ma aragto, adi haddaa xun tahe iyo meel inaa xumeysa haddaa u baahan tahe waa xumeyni, laakiin wax xumaani meeshan kuma ogi. Ani intaa ka arkay markaa soo gala wax funny oo qosolna waa arkaa, marna waxaa ku arkaa waxyaala oo waane mar qofba suu ku jiro oo uu soo galay uu u baahan yahay suu uu gala. Ma aragtay, gurigan dad badan hooyo aaba dhashaa jirto oo different ah. Marka meeshan waa meel iskugu yimaaday, qofba fikradiisa, qof walba wixiisu ka sheegan karaa. Ani waxaa leeyahay meeshaan waa meel iskugu yimaaday.
Waa meel dad kalena isugu imaan karaan, yani nin xun iyo nin fiican, qof xun iyo qof fiican waa laga helaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay, waa kula qabaa fikirkaas. Social mediahan lagu sheegay waa bad intaas la eg. Badda waxaa la dhahay meel kastoo ka gasha caalamka aad joogtid way dhanaan tahay, waa isku dhadhan, ma jirto badda meel macaan. Marka social mediaha yani meel kastaad kasoo gashay horta social media ku jirta oo qof media dhex taaganaa tahay, laakiin qaabkaad u isticmaasho bay ku xiran tahay. Haddaad qof xun ahaydna qof xumadaadaad ku joogi, haddaad qof wanaagsan ahaydna
Waxay ahaan jirta ma isbedelaysa, meeshii la aaga gelaysaa waxaa wadad la sii waday.
Absolutely. Dadka aaminsan marka social mediaha inay meel xun tahay, sheeqyadaba culummada iyo nagama soo gaarsiiyeen mataqaanaa wacdiga iyo axaadiista iyo nagama soo gaareen. Su-aashiina kale aan u gudbaynaa. Adu yaa is leedahay ragga iyo dumarka wuu been badan yahay?
Haddii nimankii waa igu dirirtaay.
May, dirmo ma aha, yani fikir ahaan dadku waa isku wada mid, waa israbi karaan, been way isu sheegi karaan. Marka fikirkaaga?
Been waa tii guri dhan mustaqbal lagu dhisay oo hadhowna hal iyo eber.
Maamaha ma jiri jirta miya?
Bismillah, habeenii maalin dadka waa lagu akrinaa been. Hadhow marka meesha la yimaadana waa hal iyo eber.
Waxba ma jiraan.
Maxaa kama jiraan.
Waxba ma jiraanba. Yaa ilaahi alcaalamiin, ilaah naga badbaadi, rabbiyow, ilaah na badbaadi. Okay, barnaamijkeena gudaha u gelaynaa. Barnaamijka ku casmanta waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Caasho, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo in muddo ah soo noolayd. Kolley markii sanadkaaga inta laga bilaabo gadaal loo wado, sanado badan baa soo nooleed. Waxaana tahay qof wax soo arkay, wax wanaagsan iyo wax xunba soo arkay, maanta dadka wax kala talin karo. Ma jirtaa qiso kuu gaar ahayd oo noloshaada aada la kulantay?
Wax qise wax badan ay igu soo dhacay, laakiin walaahi Ma xasuusto hadaa qaar xitaa ka sheekey dhaa ma jecli. Meesha aga tegay inaa ahaadana jeclaa.
Halkaasaad ku dhaaftay, okay.
Inaa furfuro ma rabo.
Okay, yani maxaad maanta dadka kaga waanin lahayd maadaama aa wax kasoo baratay wixii adag soo maray?
Waxaa aga waanin lahaa qofka horta ani beenta mida la dhahay maaragta. Haddii jiri laheen dad badan baa fahmi lahaa awlena, wax badan way hagaagi lahaayeen. Beenta marka lii sheego waa necbaha. Beenta dadka waxay u maleynayaan dadka inay wax u hagaajiso, uma hagaajiso. Wax lee kaa qaldad le kugu dira ma ogi maya. Beenta waa necba. Waxyaalaha ugu badan horta qisooyinka ani ah meelaha soo tagay inaan ku laabta aan rabin waa been. Been igu soo sheegay wax badan. Marka waxaa dhihi lahaa dadka nin iyo naagba labadaba beenta in iska dhaaf.
Xiriirka beenta ku salaysan mise beenta guud oo dhan?
Beenta guud oo dhan waa necbaha.
Haye. Ma jirtaa xilli ay si gaara kuu dhibto?
Waxyaalo horta ani dadka ma imo oo kale marka oo anaga dumar aan ahnay, marka wax la isku soo sheego, dad waxaa jiro wixii isku sheego haddana la kala qaado dadka uga geeyo. Wixii ani ma yihi dadkaas, wixii anoo og baa waxaan ku dhihi haye waan kula wadi. Marka waxaa jiro dad badan oo dad aan oo kale zaaid iskugu dhaweyn, close isku ahayn, waxyaalay sameeyeen ayagoo damiirkoodii iyo wax inay si inay noqonin aani ka fiirinay, anoo og beenta dana ooba la taagan ba lasii indhacad. Waxaas waa nacbi jira. Iska dhaafa markaa dhaadinna waxay ku leeyihiin wax adag ku taala maa qofka. Marka wuxuu asaga hadduu u baahan yahay inuu sameysto waa inuu sameysto, laakiin inay u fiicneen dadkaa la talinaa waxaa dhihi lahaa beentaa iska dhaafeeno.
Okay. Waxaad tahay qof waayo badan soo noolaa, yani sidaa sheegtayna qisooyin badan soo maray. Macnaha jacaylka dhayalka ah, yani oo khiyaanada ku salaysan, mis leedahay siyaabo lagu garan kara ayaa jira maanta?
Haa walaahi, way jirtaa. Marmarna ma dareemi kartid nimanka waxaad maba la dareemo.
I aamin, dadka khiyaanada badan ama dadka jecel in sida beenta ah ama khiyaanada ah inay maanta dadka kula sheekaystaan ama ay kula shukaansadaan, rag iyo dumar midku dooni ha ahaado.
Dumarku way ka roon yihiin taas.
Waa qof dan leh, yani rag iyo dumar midkuu dooni ha ahaado, waa qof dan leh. Qofka danta lehna wuxuu ka dulqaad badan yahay qofka sida dhabta ah kuu jecel ama sida dhabta ah kuu shukaansanayo. Of course, xiliyada qofka jacaylkaaga uu xanaaqayo ama xiliyada qofka aad xiriirka leedihiin uu kaa xanaaqayo, qofkan danta uu kaa leeyahay yaa ka weyn. Wuxuu u arkaaba inuusan kuu xanaaqin abid, inuu dantiisa ku gaarayo. So qofka markuu danta kaa leeyahay way adag tahay, ama xiriir been ah uu kula jirayo si danihiisa uu u gaaro, way adag tahay in la fahmo. Sababtoo ah wax badan buu dul qaadanaa, yani waa qof dan leh. Of course, adi hadafkaaga marka aad u socoto waxaad u dulqaadanaysaa wax walbeed guushaada ku gaari lahayd, sax? Waxaa laga yaabaa qofka xiriirka beenta ah inuu kula sameeyo rabo inuu u arkay inuu guuleystay ama nolosha ku guuleystay, inuu adi xiriirkaas beenta ah adi kaa dhaadhiciyo. Siduu kaaga dhaadhicin lahaa wax kasteed adiga ku tirahdo waa inuu ka tanaasulo. Marka yani wax kastuu ku xanaaqi lahaa qofka sida dhabta ah kuu jecel waa inuu ka tago. Marka aduu sidee is leedahay waa lagu fahmi karaa qofka aad is leedahay xiriir been ah ayuu qofka kale la jilayaa?
Horta qofkaas ma la fahmi karaa, laakiin hal hal qof baa fahmi karo. Wax walba horta wuu kaaga horeeya. Meel walba, wax walba, wax yar haddaa soo qaadid xitaa waxaas mii samee waa sameysan lahaa, anaa sameynaya kool. Horta wax walba oo lagu sheegi karo, qofka markuu dan leeyahay wax walba ku huraa mogtahay, wax walba kuu sameynaa. Haddaa qaldanta xitaa soo ku raaligelina qofkaas.
Of course.
Mar walbo asaa kaa horeeya.
Waa sababta
Waa nin dan leh mogtay, meel buu u socdaan. Marka taa waxyaalahaas oo kale, marka qof walbo meeluu kaaga horeeya, waxaa sameysay qalad uu ku saarayna, wax walba haye waa fahmaya. Dad qaar fahmayna way jiraan. Markaas waa fahmay.
Okay, adi ahaan Caasho, ma jirtaa weli qof aad xiriir beena la sameysay oo aad isdhihi lahayd maanta haddii aad dib isku arki lahaydeen ama dib aad isku maqli lahaydeen qofkaas waxaan ka codsan lahaa cafis?
Maya, weligey ma sameyn, weligeena ma isku dayin. Ani horta dadka xiriirada sameeyay, dadka waxyaalaha oo Dadka beenta u sheeg. Dadka ani dhan, dadka dhan ani keli ani hadday ahaan lahaayeen qalad may sameyn lahayn, ma isku dayin lahayn xitaa. Ani qofka hadaa wax naga dhexeeya waa aaminaa, kalsooniyaa siinaa, wuxuu ahaynaa gaarsiinaa. Marka arko waxaan ku fiicanahay qorta qofka waa fahmaani, laakiin qofka marka ugu horeyso oo wax naga dhexeeyaan, qofka waxaa maqli jiray darajo lahayn aa siinaa burto, waa aaminaa. Kii masaar ahaana walaalkiisa waa waxaa ku fiicanahana wax la iisoo sheegay ma qaato. Marka indhahayga kugu arka mise waxa horta arka, markaas ay u kaa dambeysa niyadda dhan ba iga jabeysaba. Dadka sas haday ahaan lahaayeen oo qofka markuu wax kaa dhexeeya siduu asaga kuu yahay hadaa u ahaan lahayd oo aaminsanaan lahayd, wuxuu yahay aad tusiin lahayd, qiimuhu kaa jooga aad tusiin lahayd, wax qalad dhan aa ku sameyn lahayd, dadkii dhan wax may sameyn lahayn, waa la is aamini lahaa. Wax isfuro, wax isdilo, wax si noqdo maba la arki lahaynba. Dadka si isku aamin, laakiin qof qof kale usii socda, qof been sheegaya, qof wax kale sameyn rabo, qof meel kale u orda, goormee xagaagaya? Ma hagaagayan.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirto hees mar la qaadi jiray laakiin xaqiiqada waa yani waaqaca maanta jiro ka turjumayso. Badanaa maanta dadka waxaa ku arkaysaa inay dhahaan yani nafteyda naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa. Yani weli ma aragtay qof aad u baahan tahay oo qof kale u baahan, ama qof adig kuu baahan adna aad qof kale u baahan tahay?
Adduunka, bismillaah, taas wax ka dhib badanba malaan. Adaa qof u baahan qof kale, wareer waa adi qofkaa u baahneed qof kale u baahan.
Qof kale u baahan yahay.
Wareer waa wallahi.
Okay, weli ma aragtay, yani ma kugu dhacda ama ma aragtay weligaa?
Aniga igu dhici, laakiin dadkii ugu dhadhow waa maqlay, laakiin ma arkin.
Okay, barnaamijkan qisooyinkii jacaylka sida u aragtaa adiga?
Haa, dad badan baa isku keenaysa maa ku dhaha mise dad badana kala diraysaa?
Anu waxaan is leeyahay cidna inaanan kala dirin baan aaminsanahay.
Soomaali waxaa ma fahmaysa, laakiin wax fiican baa wadaa.
Okay, maxay kula dalan lahayd?
Inaad sii wadid, wax fiican waaye haddii la fahmayo, dad wax fahmayo hadday jiraan. Qorshe fiicanaa wadaa.
Okay, laakiin qisooyinka adiga kusoo maray aad ka gaabsatay oo aad yani inaad dadka la wadaagta aad kala xishootay ma
Kalama xishoonin, laakiin oo kale wax markay kusoo sanadka hore lasoo dhaafo soo ma lagu soo celinaa?
Maye.
Haddaa ani wixii ku laabto maskixiina ugu laabanaya.
Haddii aad Okay, yani dadka waxaa tahay waxay ay ka sheekeynayaan xilligoodii joog.
Haa, maskixi waa ina wixii inaa dhaafa ii dhaanto. Intaan ku laaban lahaa oo xilligan iyo wixii ka fikir lahaa inaa dhaafa ii dhaanto.
Waqtigoodii aa ku noqon. Okay, waa dareemaya inaad ka cudur daaranaysid. Dadka way jiraan qof yani waxa uu ka sheekeynayo waqtigiisii tagayo, yani sheeko kugu dhacday oo kaleeto markii ay aad u xanuun badnayd, markaad xilligaa ka sheekeynayso waxaa laga yaabaa in dareenkaaga isbedelo, indhahaaga ilmo soo dhaafto, yani aa ka baxda limitkii barnaamijka loogu talagalay, aa ka baxda, emotionalkaaga uu isbedelo. So laftirkeyga waa ku jira, been ma sheegayo, markaan arko qof yani dareen fara badan oo xanuuna intuu soo maray, isla dareenkii haddana dareemayo oo la dhibaatoonayo, markaan arko ani laftirkeyga ma is celin kari oo waxaan ahay dadka qofkaas meesha jooga la jooga. Waa rajeyna hadday xanuun badan tahay, way noo fiican tahay aniga iyo adigaba iyo dadka nolol midka ah, way noo fiican tahay inay naga qarsanaato.
Dad weyn oo weynaa ma fiirsan karo.
Okay, barnaamijkeena waxa uu ahaa barnaamijka qisooyinkii jacaylka, waxaana maanta marti ku ahayd walaashii Caasha. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa ku kulmayno, aniga iyo Caasha waxaan idinkaga tegaynaa iyo kameramaanka Salmaan, amaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.